Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahay waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana idiin samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horle. Waad ku mahadsantihiin kamid ahashaha janalkii sida aad ugu xirantihiin oo aad u garab taagantihiin, intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Farxad, raynreen, bashbash, barwaaqo iyo dhammaan wixii wanaaga ku noolaada ayaan idin leeyahay. Fadlan haddii aad janal ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysaad nala kulantana, xaggiina ka qurxiya subscribe, like gareeya, sii share gareeya muuqaalka, noo kiciya oo meel fiican inoo gaarsiiya. Janalkan aanu gacan wada saarno oo dhammaanteenba aan sii share gareyno. Aad baad ugu mahadsantihiin intii nagu soo biirtay, way mahadsan yihiin. Inta hore inoola joogtayna iyana aad bay u mahadsan yihiin. Kuwa soo socdana dhammaan annagoo isku wada xiran ayaan soo dhaweyn doonaa oo waxaan leenahay mininka waa mininkiine, soo dhawaada. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkaan inoo wada muxuu yahay? Nicimo Joker oo xilli hore inoogu dambeysay ayaa markaani furka tuuratay oo xagga intay dhigatay dadka waxay tiri: "Anigu yeeli maayo meel weyn oo markaa xaflad ah oo maamuus iyo marti sharaf ay ka socoto." Ayay markaasi ka istaagtay oo tiri: "Anigu ogolaan maayo sidan." Amaba heesta hees yar waxaa jirto oo haddii aad aragteen gacantii ii dhiibo igu labey sameeya, wax sidaas ahayd. Meel dhan oo ay xafladi ka socoto oo runtii laga daansi gareynayo oo baashaal ka jira ayay microphone ka qabsatay. Heestaasi dad badan culays ayay ku haystaa. Horta waxaan doonayaa shucuurteeda sida ay tahay ama sida ay noqotay inaan horta kuusii fasaxo oo aad ila soo daawato, oon isku soo laaban doonaa ee bal daawasho wacan.
Heestaan igu labaysa laleeyahay, anigu waa ka shakiyey. Laba jeer anaa suulada siibay. Haye baby, makaa qalleeyaa? Afarta Ilaah baa baneeyey.
Ani ma haddaan imaaday, baby. Haddaan imaaday.
Yaa.
Sidaad soo wada daawateen barnaamijkani, waa aragteen, wuxuu ahaa xaflad. Xafladaasi runtii anigu marka muuqaalka arkay waa yaabay, sababtoo ah iyada waa ay hadashaa. Nicimo Joker fani ayay hadda ka dhigaysay. Xaajigeedu wuxuu dhahay: "Aan haddaba imaada, waxaa maba jooginba barnaamijka meesha ka dhacayeba, anuu shaqay shuqul kuma lahayn oo waa ka maqnaa," ayuu leeyahay. Markaasina waxa ay ahayd runtii madadaali iska caadi ah, laakiin heesta xaqiiqiyan markii dib loogu laabto dad badani waxa ay ku tahay xanuun oo waa ay necab yihiin. Dumar badan ayaa necab heestan, is u necab oo markaasi leh waxaani inay soo baxdo maba ahaynay leeyihiin. Laakiin xaqiiqda waxa ay markaasi ka hadlaysaa adduunyadan wax dhici kara waaye. Kolley dumarka aad bay u necab yihiin dumar kale in lala keeno ama lala labeeyo oo ay markaas nolosheeda lamaan lagula noqdo oo markaa lala sheergareeyo. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxa ay ka taagan tahay habka laysku ceshan lahaa ma yahay hab sax ah oo markaasi qofka oo noloshaada ka mid ah uu ku nool yahay. Tusaale yar hadda aan kaa dabageeyo, dumar iyo rag intaba waan ka hadlaya. Haddii noloshaadii aad qofka aad adigu nolosha la wadaagayso uu kula fahmi waayo ama nolosha qiimaha adiga aa ugu fadhidid isaga uu fahmi waayo, waxaa qasab noqonayso in qalbiyan markaa qofka uga dhimanaysa. Taana waxa ay sabab u noqon kartaa ama markii dambe ay gaari doontaa in ay dadkaasi faamilka ah ama qoyska wada nool ay ku noolaadaan nolol huruweyta ah oo markaasi ku dhisan shalaay iyo markaa waxaanan hore loo arag, sida in ay dhahaan: "Waxaan iskula noolnahay keliya waxa waayaan, wax kale ma ahan, waa inta yar ee aan owlaada isku hayno, waxaan iskula noolnahay inta yar ee markaasi nolosha ay sidaan tahay," iyo waxyaabo qaar marmarsiyaa nolosha loo sameynaya. Halka nolosha looga raaxaysan lahaa, nolosha marmarsiyaa loo sameynaya. Marka that is why weeyaan oo ay sababteeda u noqoto mar walba in aan ku celceliyo xitaa ereyga ah dadka lamaanahay ah waxaa fiican inay markaas si weyn oo sax iskaga warhayaan oo ay isku garbiyaan oo ay nolosha isla dhiilgareeyaan oo isla riixo oo la isla fahmo. Horta nolosha in la wada noolaan lahaa waxaa ka wanaagsan oo 100% aanu leenahay way ka fiican tahay in horta la isla fahmo nolosha meesha loo wado iyo hayaanka meesha lagu furi doono, sahanka uu ku socdo in la isla fahmo ayaa waxa ay ka horeysaa in la wada noolaado oo ay dadka wada noolaadaan. Dad badan waxa ay fahmi laayihiin maanta sida loo wada noolaan lahaa, laakiin Naciimo Joker waxaan aad ugu ammaanayaa runtii iyada iyo xaajigeedaba. Keliya ma ahan inaa iyada kaligeed ammaanayo ama isaga keligiis ay ammaanayo, laakiin isla jirkooda waxaan aad ugu ammaanayaa inay nolosha aad u fahansan yihiin. Social mediaha waxa ay kasoo markaasi kasoo mareen iyo xaaladaha markaasi ay isla soo mareen, xaalado sahlan may ahayn, xaalado runtii may ahayn oo markaa qof bini-aadam ah oo uu kasoo baxsan karo may ahayn, laakiin waxa ay isku noqdeen gaashaan iyo waran isku noqdeen oo labadoodii midna midka kaleeto qof kusoo bareerayo ama kusoo dhici karayo midnaba muu jirin. Noloshasay usoo ambaqaadeen ayay dad badani la yaab ku noqotay. Dhowr jeer waxaa laisku dayay in laisku diro ama dhowr jeer waxaa laga dhex shaqeeyey inay markaasi uu dhaco burbur nololeed oo markaa aad ogeedeen ugu dambeysay dhacdooyinkii Nairobi markii uu tagayay ka dhacay, oo in badan intee lasoo hadal qaadan la yiri ninka naag kaloo guursan rabaa iyo waxyaabo qaar lamid ah. Runtii iyada markaa waa ay fahamsaneed xaqiiqda meesha jiro. Haddii meesha kalsooni.
Ay taalana nolosha iyadaaba iska qurux badnaanaysaba, xitaa adoo qurux u raadinin iyadaa nolosha qurux badnaanayso. Waxa ayna mar walba ay fahamsan yihiin haddii ay social media wax kasta ay ka dhacaan inay noloshooda runta ah aysan waxba ka bedeli karaynin, wax dhibana aysan u imaan karayn ayay og yihiin. Sidaa darteed marka culays badan oo nolosha iska saarayeen xagga mabay jirinba iyo qancinta inay ku foojignaadaan bini'aadam inay qalbiyadooda ay qanciyaan. Ugu dambeyna waxa ay ku guuleysteen marka in culayskii badnaa ee saarnaa xagga social media laga daciifiyo, amaba markaasi gebi ahaanba uu social media uu ka dhawaado mar haddii jawaab la waaye ama xaaladda inay sii socoto yani la gaari kari waayo. Dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee kale ee soo mara oo hataa marka laga soo tago tan kale ee ahayd, waxay ahayd dhacdooyin Yurub dhexdeeda ka dhacay oo gabar markaasi isaga ay qaraabo yihiin dusha loo saaray oo markaasi lagu buushgareeyay oo la yiri gabadhaasi ayuu nolol la bilaabay, nolosheedana waxa ay ku dhowdahay inta Naciimo Joker ay soo baaba'do si uu tan u dhisto darteed. Waxa ayna markaasi social media haysatay iyadana in la mid ah intii ay tan haysatay, walow ay ka saameyn badneed tii hore. Si laysku jijiidaya haddana meelaa looga soo haray. Nicimo Jokerna waxa ay meelo badan oo public ah ay ka sheegtay jawaabo aysan qof bini aadam inay bixiso ay aada ugu adag tahay. Marka iyada ay u bareertay inay bixiso iyadoo marka aanan ka labalabeyneynin, dhibna aanan u arkayn wixii kasoo gaari doono iyo hadalhaynta social media soo geli doonto. Waxaa ka mid ahayd: "Idinka waxaad ka hadlaysaan oo keliya isaga qalbigiisa, waxaan hubaa 100% in aan hantay oo aan hantiyey. Aniga ayaa dhex degan, qof kaleeta inay soo gashona wax suurtagala ma ahan. Qof walba oo hadlaa waxa uu ka hadlay afkiisa, waxa uuna u hadlay sida markaa maskaxdiisa iimaankiisaba ku jirto. Taasina waxba kama bedeli karto nolosha maanta aniga iyo naga dhexayso." Ninka odaga ahaa ee markaa dhexay tiri Ilka Case Qays. Taasi bedelkeedu waxa ay dib ugu sii raacisay gabar kasta oo markaas kusoo gasho xitaa inay markaa hantin doonto qolfoof oo keliya, qalbigana ay iyada gacanta ku hayso, markaana ay markaa qofka la nool ay ku noolaan doonto nolol aysan jeclaysan doonin. Taasi oo gabdho badan oo xitaa rajooyin lahaayeen mustaqbalka inuu soo ifbixi karo inay noloshooda oo mar uun nolosha ku lamaanoodo oo Ilka Case ayaa meesha ka baxday. Xaqiiqda nolosha waxa ay tahay markii kaftanka hadda heesta ee ka sheegaysa laga soo saaro in ay Naciimo Joker iyo Ilka Case ay jacaylkooda la dhihi karo miisaan haddii la saaro 99.5% ayuu markaasi heli karaa. 0.5-ka kale maxaa uga reebta haddii Nicimihii soo dhaadan? Waxa ugu jawaabaynaa 0.5-ka kaleeto waxa uu yahay tan dumarnimo oo ay markaasi waxyaabaha qaar markay soo galaan social media shakiga dhalin karo. Taasna way ka wada sameeyihiin dumar hadday yihiin, oo taas ayaan u nisbeynaynaa. Laakiin mar walba waxaan leeyahay Qays iyo Naciimo Joker waa dadka maanta aan dhihi karo koowaad maan ka dhigaa mise labaadaa ka dhigaa. Iyaga iyo faamilo saddex ayaa isku haya kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Idinka xitaa u kala codeeya maanta jaanis aa idiin siinaa. Faamilada isku haya waxaa ka mid ah Ilka Case Qays iyo Naciimo Joker, ninkii odaga ahaa Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan, Dayax Dalnuurshe iyo markaa iyo Farxiyo. Marka saddexdaa faamil aniga 1 iyo 2 iyo 3 kala siin lahaa. Sida ay markaa adig kula tahay marka aad ku qiimeysay qalbi wanaagsan oo aanan xumaan ku jirin, nala wadaag oo xagga commentiga ayaan kuu firaaqeyn doonaa. Nagala wadaag, nagula wadaag sideen u aragtaa heestan. Waa fikir kale oo isna aad nala wadaagi karto oo aad commentiga ku muujin kartaan. Aad baad u mahadsantihiin, guuleysta meel walbood ku sugantihiin. Videoga la gareeya, siina share gareeya, gaarsiiyana asxaabta si aanu mar walba u noqono dad asxaaba. Intaa muuqaalkan mid xiga ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.